بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Shirkan saakay jaraa'id aan qabanayaa wuxuu ku saabsan yahay hadalkii ka soo yeeray ninkii hanti dhowraha guud oo Soomaaliya ahaa, magacaa ku hadlahaya, hadalkii uu ka hadlay oo khuseeyey xeryo la gaday iyo Garacad, dekadda Garacad. Waxaan rabaa hadal inaan ka idhaahdo. Agaase ninka hanti dhowrahana hadal baan odhanayaa, dadka Soomaaliyeedna hadal baan odhanayaa. Saddexdaa kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Midda hore, dekadda Garacad waxaa weeye dekad Soomaaliyeed oo dad ganacsato ah ay dhisteen iyo kuwo aan ganacsato ahayna 5,000 ku darsaday intaba. Mana aha Puntland keliya, Galmudug baa wax ku leh, Jigjigaa wax ku leh, Koonfur Galbeed baa wax ku leh, waxaa ku leh dad kaleeto oo Soomaali meel kasta ha deganaatee baa leh. Ma aha dekadaasi marka dekad dawladi dhistay ma aha, dekad dawladi sheer ka tahayna ma aha. Waa dekad isku tashi lagu dhistay oo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen, oo in dad shacabihii dhistay ay haydlaynka gashay oo caalami tahay. Arrintaasi arrin qoran oo wiilkan hadalkiisa ka horreysay wey. Taa intaasaan rabaa inaan u caddeeyo dadka. Midda labaad, ninka maanta hadlay, horta waxaa la rabaa qofka hadlahaya mas-uuliyadda uu ku hadlahayo iyo hadalkiisu inay isu eg yihiin. Haddii mas-uuliyadda aad sheegatay iyo hadalka og ayan isu ekayn, khaladaad wey. Sidayan isu ekayn hadalkaagana waa kuu sheegaya. Lambar kow, madaxweynaha adiga ku magacaabay wuxuu yidhi dekedan dad Soomaaliyeed baa iska leh, isku tashi baa lagu dhistay, waa u hambalyaynaynaa buu yidhi. Warkiisii waa duuban yahay. Adiguna waxaad tidhi dowladdaa sheerkaa. Marka ma madaxweynahaaga waxaad leedahay been buu sheegayaa, mase adaa been sheegaya? Adiga waxaa lagaa rabaa warkaa dadka inaa uga jeedto. Waa qodob. Qodobka labaad, hanti dhowro guud baa tahay. Waxaad ka hadashay laba xeero oo ku yaalla Gaalkacyo oo qiimahooda aad ka dhigtay adigu 20 milyan. 20 milyan markaad ka hadlayso iyo qiimaha ay ku fadhida arrintaasi, inaa hantidii guud xusuusatid waa fiican tahay, oo hantidii Soomaaliya aad ka hadasho oo hanti dhowraad tahay aad doonto waa fiican tahay. Marka ma ku saxan tahay aad in aad garato meel 20 milyan aad ku qiimaysay, adigana dhinacaaga ay taallo meel 2 bilyan ku qiimaysan oo hantidii dadweynaha dowladda ah, oo taana aad arki weydo, tanna aad aragto? Araggaas waxa kaa keenay dib baan ka sheegi doonaa. Marka waxaa lagaa rabaa, xeryahaasi way jiraan, ganacdooduna way jirtaa, sifo sharci ah oo dowladda Puntland u degsan, maamulka Puntland u degsan baa lagu gaday. Markii xisaab loo yimaadana anaa laygala xisaabtay, anaa idinka qancinaya. Wixii kiisoo ka soo baxana anaa qaadanaya, wixii ammaanoo ka soo baxana dadka reer Puntland baa qaadanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa xisaabtaa u soo diyaar garow. Waxaa ka horeysa marka hantidii dowladi lahayd oo beer lahaa oo warshad lahaa oo guri lahaa oo dhul dhisan lahaa oo dhul aan dhisnayn lahaa oo xirmooyin lahaa oo nooc kasta ha ahaatee, hantidii dowladda ku magacawnayd meesha ay jirtaa lagaa rabaa. Ilaa adaa bilaabay oo adaa le focus baad isku shiday. Waxaana kaa keentay qofku laba qodob hadday ku timaado hadalku waa ka dhumaa. Hadday ku timaado isla weynan iyo kibir ku yimaado, hadalku waa ka dhumaa. Hadduu nacayb xaddhaafi ku yimaadana, hadalku waa ka dhumaa. Marka hadalkii sida uu yahay keen hantidii dowladda, hanti dhowrihii baa tahay, miiska soo saar, beerihii soo saar, warshadihii soo saar, dhulkii bannaanaa soo saar, guryihii soo saar, jaamacadihii soo saar, baddii soo saar, wax allaala wixii hanti dowlad lahayd miiska keen. Cid kasta ha lagula xisaabtamo. Hanti dhowraa tahay, ku soo og sharci, ku soo og. Tanna annaga nagu soo og, annagaa bixinayna, diyaar baanu. Taasna waa kaaga dhunto inaad khaldan tahay, saasaan kugu tusaynaa. Waxaa kaloo ku khaldan tahay, xeradii waa la gatay, waa sax, waa la odhan karaa, dowladeed baa, dowlad baa la gatay waa la dhihi karaa. Lacagtii saw gasheen, guri buu ku dhistay, baabuur buu ku dhistay, dacwad aqoon maahay taasi, adigu ma lihid. Qofka ku takrifalay baa taa laga rabaaye, adigu taa ma lihid. Adiga marka waxaan rabaa sidaa inaan ku idhaahdo waad khaldantay.
Waxaana kaa muuqata qoraalkaaga, hadalka aad ku hadlaysid iyo maskaxdaadu inayn iswaafaqsanayn. Waxaa laga yaqaan qofku markii hadalku hadal loo soo dhiibay ama hadal loo qoray uu yahay iyo markuu maskaxdiisa ka hadlayo waa kala muuqdaayo, waa kala laba midab baad moodaa. Adiga marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo soo dhowow, hantidii dowladdana keen, annagu waxaan haynana noo soo doon. Taasna adiga saasaan rabaa inaan kugu idhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo hantida idinkaa leh. Marka dulmanayaal iyo dulmiye baa loo qaybsan yahay. Nin waa dulmar oo wuxuu dowladda isagu uu lahaa oo hantidii ahayd wax ku lahaa baa laga dhacay. Ninna waa dulmi falow, waa ninka wixii qaatay. Waxaa laydinka rabaa, xaqsoorku waa iska imaan doonaaye, inaad raadisaan oo diiwaan gelisaan wax allaala waxay dowladi lahayd. Dad badan oo aqoon-yahana oo dulmanayaala oo sharciyaqaana baa jira. Raadiya waxay dowladi lahayd, hadday dhul tahay, hadday warshad tahay, hadday beer tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay Maxaas ee ka qaalisan dahabka ka qaalisan oo dowladdii lahayd hadday tahay, matooro alumiyan oo aan la helin hadday tahay, wix inta raadisaan oo diiwaan gelisaan meeshay ku maqan yihiin iyo meeshay yiileen iyo waxay ahaayeen soo diiwaangeliya, soo bandhiga, wakhtigeeda iyo sharcigeeda iyo xeerkeeda helaysaa. Dadweynahana saasaan u rabaa inaan ku idhaahdo. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, waxa hadalka wiilka iyo ciddii hadalka ku weelaysa ka keenay waa dekedaa turxaanha loo yeelo. Soomaaliya dhab u maqla, dekedaa turxaanha loo yeelo wey. Marka sidaa ku turxaamoomaysee qoladii warka kuu soo dhiibtay u sheeg warkaa u gee sidaa inay dekeda ku turxaamoomayn ee ay sharciyaysan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo annaga haddaan nahay Puntland, dadku wayna maagaanoo wax badan baa nala ka sheegaayo, wax badan baa nala ku eedeeya. Soomaali cid Soomaaliya isugu tagto oo xasuuqda annagaa u horreynay. Cid magaaladooda la baabi'iyo oo kaara la mariyana annagaa ugu horreynay. Cid Soomaaliya oo dhan isugu tagto oo gabdhahooda la kufsadana annagaa ugu horreynay. Cid la xasuuqo oo xasuuqa u badan u dhacana annagaa ugu badan. Cid hantidooda la dhacay oo hantida laga haysto oo laga dhacayna annagaa ugu badan. Weligaya kama aanu hadlin. Waa nala xasuuqa ma aanu oran, waa nala dhacay ma aanu oran, waa la kufsaday gabdhaha lama oran, weligaya ma aanu soo qaadin. Waxaan u soo qaadi weynay baan maanta sheegaya. Waana lagu kalifay oo waxaa kalifay eedaynta markasta reer Puntland la eedeeyo oo kuwa eelka geystay oo kiiska ku fuliya ay haddana eedeeyaan oo waxaa sameeyey ay haddana eedeeyaan. Annaga waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, isxasuustaa isma xabaalo. Marna waxaa la yidhahdaa raad arooriyo dib looma raaco. Wixii dhacay haddaan ku noqnoqonno oo aanu dadka xusuusino, Soomaaliya dib isugu imaan mayso. Sidaa darteed Soomaali jacayl iyo Soomaaliya haysuti baan u ilownay, dad xisaabtooda ilaawamanin, waana naqaanaa, waa noo diiwaan gashan yihiin. Hargeysa iyo Xamar Soomaali jacayl kama muuqdo, isukeen Soomaaliyeedna ma muuqdo. Hadda haddii la waayo oo labadiinaas aad madax u noqotaan, annagu haddii dad la yahana dadkaanu ka mid nahay, haddii daayeera la noqdana daaxuuradaan noqonaynaa. Soomaaliya dib isugu noqdo oo annaga wax iyaga waxaan ku ilownay jacayl Soomaali raadineede, ama sidaa aan noqono oo samir iyo wanaag iyo dulqaad iyo xishood ha lala yimaado, ama hadda haddii la kala taga saasaa noqon. Laba qofna waa xusahaya, Waare waa xusahaya. Waare ninkii guddoomiyaha ahaan jiray Hirshabeelle oo hadda ka hor yidhi dekedaa hadday federaalku dowladdu lugta la gasha ma dhisanteen. Inaad markhaantigii baa maanta laguu furay inaad khabiir Soomaaliya u baahan tahay. Haddii dad la rabana waan qirahayaa, adiga iyo dad kula mid bannaanka ma joogteen haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo la rabo. Wiilka yaroo saxaafadda ka hadlo oo wasaaradda cadaaladda sheegtana siduu wax u tilmaamay, asagana waa u hambalyeynaya, waa kusoo dhaweynaya. Warkayga intaasaan ku xiray.